Ciidamada xasilinta maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasoo dhibaato ku ah bulshada, waxaana lagu soo qabqabtay howlgallo kala duwan oo ciidamadu ay ka sameeyeen goobo ka mid a magaalada. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xeer ilaaliyaha guud ee SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda Sool. Ugu hore waxaa goobtaas ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada xasilinta.
Kan in badan baanu gacanta ku qabanaynay isagoo fara badan. Halkanna waxaanu ku burburino, waa markii saddexaad baan u malaynaya waanu ku burburino. Waa markii saddexaad ha. Xaggaa meelana mar iyana lagu burburiyey. Waxa weeye khamrigan aad arkaysaana tirada badan iskama imaanay, dadaal dheer iyo wuxuu ku yimi shacabka uu nala shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinaya, halka uga faa'iidaysanaya shacabkayga aad iyo aadka u qiimaha badan oo nala shaqeeya 24-ka saac nala shaqaynayey, xogahana siinayey, warbixinahana siinayey, oo annaguna aanu fulinay dadaalka aanu amnigooda ku sugayno. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay laga waantoomo khamriga, waa dilaa weye, waa geed xun, ha laga waantoomo, ha la iska dhaafo. Haddii la dhaafi waayana ciidankii waa joogaa, wuuna shaqaynayaa, waana qaban doonaan, taliyaha cusubna wuu qaban doonaa.
Maandooriyo isugu jira khamri iyo xashiishan. Cimrigaa aan joogo ilaa dhowr iyo 40 sano oo dhowdhow bilays baan ahaa. Xashiishad maanta ii tahay, magaca xashiishad la yidhaaha maanta ii tahay. Waxa kani waa waxa xashiishada lagu cabo baa le. Geedkan, baalkan waa beelka xashiishad, iyo kan wiilka askariga hayo waa waxa lagu cabo, maxaan ku dhahaa, baashan lagu duubo. Halkaa waxaa yaalla 997 dhalo oo khamriya iyo toddoba caagadood oo iyaguna khamri ah. Waxaa laga soo qabtay magaalada Laascaanood, waxaana soo qabtay ciidanka boliiska ee gobolka Sool.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool Cismaan Xuseen ayaa shacabka ku booriyey inay la shaqeeyaan ciidamada dalka.
Mahadcelinaya ciidanka booliiska oo ku howlan dembiyada kala duwan ee bulshada dhexdooda ay ka soo qabtaan, oo ugu dambeeya kaa aynu maanta aynu dul taagannahay ee ah khamriga iyo xashiishadda. Aad baan ugu mahadcelinaya shaqada ay u hayaan bulshadooda. Arrinta labaad, waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaa la yidhi xukuumaddu indho quraanjay leedahay, indhaha quraanjadu waa shacabka. Ha la shaqeeyeen laamaha amniga, ha isku garab taageen, ha la soo xidhiidheen lambarka kooban ee uu leeyahay ciidanka booliisku ee meel walba ku dhegan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.